Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu ku falanqeyn doono dabkii ka kacay suuqa Waaheen iyo qaabka masiibooyinka noocan oo kale dabka ah loo maareeyo. Waxaa marti igu ah barnaamijkan oo aanu su-aalo badan oo arrinta ku saabsan aan weydiin doonaa Axmed Faarax Dalal, oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta iyo weliba wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, sidoo kalena muddo 28 sano ah ka shaqaynayay, islamarkaana khibradu leh dhinaca maamulka dowladaha hoose oo uu kasoo shaqeeyey wadamo badan oo dunida ka mid ah. Axmed Faarax waxa uu bartay cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka. Waxa aanu intaanu barnaamijkan ku jirno aanu su-aalo door ah ku weydiin doonaa bal qaabka loo maareeyo masiibooyinka noocan oo kale ah, gaar ahaana masiibooyinka dhinaca dabka, iyo weliba casharada laga baran karo dabkan ka kacay suuqa Waaheen iyo qaabka loo qorsheyn karo sida marka dhaqaalaha loo ururiyo ama dibdhiska suuqa Waaheen. Axmed, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin rasuul alashrafiin.
Hargeysa waxaa ka dhacday masiibo dabiici ah, gaar ahaan dhinaca dabka ah, oo ah noocii ugu horreeyey ee intii aynu Somaliland joognay khasaaraha ay sababtay uu ahaa kii ugu ballaadhnaa. Marka qaab noocee ah ayaad isleedahay waa loo maareeyey dabkii ka dhacay suuqa Waaheen?
Horta waa markii labaad ee horta suuqa Waaheen uu gubto. Dadku waxay ka hadlayaan un maanta qure 1968 na waa la ii sheegay, odayaalan wareystay, iyadoo ka yar suuqu intan in uu gubtay uu dhulka la sinmay. Kan maantana midde wuxuu ahaa mucjiso ah oo dee intuu socday waynu arki karaysaan. 12 saacadood baa la baktiin kari waayey, 48 saacadood bay hawadu xidhnayd. Dab laaxadaa leh waxaan ku arki jirin anugu dee wadamadaa Ilaahay dhibka ay diimaha Islaamka iyo waxyaalahan iyo ku hayaan kaga ino wax kaga qabanayo un oo iyaguna u qalab samaystay. Haddana mar walba mother natureka aan wax iska celin karaynin oo marna dabbaa masiibo dabbaa haysta, mar baraf baa haysta, mar daadaa haysta, mar duufaanaa haysta, dhulgariir baa jira. Marka de dal waliba wuxuu leeyahay horta marka ugu horeysa waxa la yidhahdo National Emergency and Disaster Response. Anu waxaan u malaynayaa hay-adda maanta qaranku uu leeyahay ee la yidhahdo hay-adda ka hortagga masiibooyinka, NADFOR, ayaa inaga inoo ah. Marka in ay policyga emergencyga iyo disasterka ay leedahay dee ayaan filayaa. Departmentadii kale oo dhan, iminka departmentka quree shaqeeya waa kaa abaaraha ka hortaga iyo khayriga ah, laakiin departmentadii kale inaanay weli u dhisnayn baan u malaynayaa. In waxaanay ahayd maanta iyagu ay ka noqdaan xoog hayn ino maareynta masiibooyinkan, si ay dhalinyarta hadhow tole xafiiskan ka shaqaysaana ay dee u document gareeyaan wixii ka soo baxay iyo wixii hadhow toole hadday waxaanoo kala dhacaan. Waxaan arkaya commissionka tamarta oo Laascaanood maraya oo halkan maraya, laakiin aanay hay-addii ka hortagga masiibooyinku laftigooda aanay la socon. Marka taariikhdaas dee institutionada kala duwani waxay u baahan yihiin in madaxweynuhu isagoo dee ku mahadsan oo dastuurku siiye awoodda in uu dalka maamulo, haddana dalka wuxuu u egmaday institutions, institutionskana si ay u shaqeeyaan oo ay dee shuruucdii loogu bartay uga shaqeeyaan, waa in institutionska arrimaha ay xil saaran yihiin ama u igman yihiin lagula xisaabtamaa oo markaa iyaga la weydiiyaa keena qorshihii lagu maareyn lahaa. Hadda qorshaha sidaynu guryaheena u maamulno, guddiyuun baynu dee aroortii markaynu soo kala hadno problemka gurigaaga ka taagan, dee haddii adiga lagu waayo xaajiyadun baa maamusha. Marka guddi baa la sameeyey, guddooyinkaa la sameeyey waa national, waa institutionskii isku jira, mayorkii baa kamid a, diinta awqaafta malaha Ramadaantaynu ku jirnaa, awqaaftana guddoomiye laga dhigay. Marka waxay u baahan tahay in aynu wax ka barano shuruucda adduunyadu dhigatay, haddaynaan mid haysanin inaynu marno. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa toddobada tallaabo ee loo maro marka dabka noocaas dhacaan. Waa toddobada weji ee loo maro. Wejiga ugu horeeya loo maareeyo. Wejiga ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa emergency response, si disasterkii looga hortago, dabaktiinta for example. Waxaa ku hogaaminaya markaa departmentkii fireka. Departmentka fireku ilaa iyo phaseka saddexaad isagaa ka mas-uula meesha.
Jawaab deg dega markiiba la bixiya.
Waa inuu yidhaahdaa: dee dabkii waanu baktiinay, saasaan ku baktiinay, wixii kalena waanu dhex gelaynaa, hawlihii kale waanu dhex gelaynaa, wixii keenay baanu baadhaynaa. Ilaa iyo phaseka saddexaadna controlka isagaa gacanta ku haynaya. Phaseka labaad waxa weeyaan in security and safety la xidho meesha oon cidnaba loo ogolaan, mid ku shaqaysanaya iyo mid kaleba, maca askarta. Waayo meeshan dee qaraxyaa ka dhacay, qaraxyadaa ka dhacay, hawadu intii darkiisa ay ololeysay, waxaa sun baa ku dhex jirtay meesha. Toxicology baa toxic weeyaan wastekaasi, environmentkii dhulkii bay waxaasi gelayaan, bini-aadmigii dhex marayay. Markaa dee wuxuu noqonayaa qof dhex socdaa, wad dhex maraya. Madaxweynaha iyo waan ka naxay anu markuu tegay meesha, aan xataa anu u duubnayn afku iyo sanku toona oo aan waxaasoo dhan baa gelaya sababadii bini-aadmiga. Haddaan iminka la arkaynina, berri baa la arki doonaa. Wafdiyaa imanayay iyagana aan precautions iyo guidelines, meelaha sunta ku jirta iyo meelaha kale. Waxaa la ii sheegay oo kale rasaas badan inay meesha taallo, guryaha ku ilaashan jireen, oo weli qaarkood haddii heatkaasi hoos ka soo galno ay ku qarxi karaan dadkoo jooga. Marka safety and security phaseka ku xiga, waxaana loo baahan yahay in meeshaas lagu sameeyo CCTV cameras, la siiyo si camero habeen iyo maalinba shaqaynaya, security permanent ah oo ay hogaaminayso emergencygaas hay'adda fireku, ilaa inta booliisku u caawinaya, caafimaadku u caawinaya. Ilaa hadda xitaa ambalansya maan arkaynin mogta emergency u jooga hadday wax dhacaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa loo baahan yahay phaseka saddexaad, iyada iyo WHO inay maamulaan investigationkii wixii ka soo baxay. Marka approval si loo helo approval, in la eego toxicology assessment la sameeyo iyo environmental impact assessment.
Deegaanka wixii saameyn deegaanada
Yes, dooxii buu u dhowyey, waxaasoo suni seepage bay ku samayn kartaa dooxa. Reer miyiga halkaa maraya ee ka jooga Ceel Sheekh ayay taabanaysaa. Marka ilaa la siiyo approval in la galo maaha. Markaa phaseka afraad oo ah markaa in inventory la eego, maxaa dhisnaa marka hore, xitaa haddii satellite dib loo isticmaalayo, haddii lagu noqonayo registerskii dowladda hoose, maxaa dhisnaa?
Meesha ka dhisna, suuqa dhisna.
Masuuq ka dhisnaa, maxaa private ahaa, maxaa public ahaa, maxaa street vendor ahaa, la inventory la sameeyo. Inventorygaasaa dabeetana lagu salaynayaa in dadka halkaa jooga hantidoodii wixii ka soo baxa maxkamadda loo tago oo lasoo qaato warrant, wixii halkaa laga helo in store loo dhigo. Marka taa laga guraa, clearanceka kale loo gelaya, clearancekaas oo ah markaa suntan iyo ciidan iyo dambaskan iyo waxan laftigooda in meel loo prepare gareeyo.
Marka lasii la qaadayo.
La qaadayo, waxaad ku daadinaysaa ma dhulka unbaad contaminate garaynaysaa mise de meel gaaraad u diyaarinaysaa? Waxaase investment bay u baahan yihiin iyo infrastructure bay u baahan yihiin in dabeetana halkaa lagu daadiyo, laga weliba la eego inaanay dad iyo duunya toona u dhoweyn, safena u ah watershed managementka meesha u baahan.
Qaabka Meesha biyaha maraya waxaas.
Exactly. Wasaaraddan deegaanku iyo climate change waa inay environmental change samaysaa, weliba snap ah oo dhaqso ah, oo ay eegtaa inay safe tahay dooxa ay fadhiisanayaan, ya inaanu dee contamination aanu ahayn, ay dhigayaan tamaandhadii iyo dhigayaan cuntadii hadhow talo la iibinayay, inaanu dhulkaasi contaminated ahayn. Marka
Waxaa waa hawl wada collective ah oo si wada jira looga shaqeynayo.
Si wada jira looga shaqeynayo. Guddigan iyada waa xidhiidhinu, waa xidhiidhinta hogaaminta wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah ee ku shaqada leh. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay inuu magacaabo, laakiin waa in hay'ad walba sideedii loogula xisaabtamaa oo dowladda hoose lagula xisaabtamaa inay keento rajistaradii iyo wixii iyo dadkii iyo howlahoodii iyo ay keenta aqoontii ay keentaa. Iyadaa joogta meesha, injineeradeedii way joogaan. Howlaha guud iyo marka engineeringka la tegayo phase five-ka ah waxa weeyaan dibudhiska, ma garatay, ee la ogaado dadkii inta joogay. Waa in layskugu yeedha architectska iyo injineerada dalka iyo gobolka iyo dibaddaba. Wadamo u gaara baa jira oo waxyaalahaasoo kale fireka designerskoodu ay aqoon gaara u leeyihiin.
Waa wejiga shanaad wey wejigaas.
Wejiga shanaad weeyaan.
Oo wasaaradda howlaha guudna ka soo gelaysaa.
Dee qayb bay ka tahay. Waxaan la isku qabsanaya laleeyahay howlaha guud baa wadaya iyo kanaa wadaya, aqoontoo dhan ma wada hayso howlaha guud. Waa inay laakiin hawshii meeshiisa la iskugu yimaadaa. Coordinator way noqon kartaa.
Oo dowladdii hoose
iyo dowladda hoose iyo kambaniyada privateka ee dee ku jira engineeringka iyo kuwa architectka inay isugu wada yimaadaan. Qaar dibaddaa soo hadlaya Wadamo qaar baa ku odhanaya, "Maxaanu kuu qabanaa?" Skillskii aynaan wada haynin oo technologygii wada haynin, inaynu ka dalmano technologygaas re engineeringka samaynaysa ee meesha samaynaysa. Waa in loogu talagalaa meeshani inay safety wise fiicnaato, accessibilityga ay yeelato, health wisena ay fiicnaato. Waxaanan beri sheekh ii sheegay, igu yidhi, dababka iyo duufaanada iyo biyahani waxay u dhacaan, buu yidhi, eedaanka Ilaahay afar Allahu akbar baa ku jirta, buu yidhi. Marka waa Ilaahay oo u dhaaranaya intaa uu adduunka ka sameeyey, ha u dhowaanina meelaha eedaanka. Suuqa Waaheen dhexdiisu masaajid muu lahayn. Marka xitaa qorshaha dambe in lagu talagalo in masaajid laga dhiso si ay dadku ugu tukan karayaan. Dumarkaa weliba usii dhib badanoo musqulo ma lahayn meeshu. In qorshaha cusub la dhisayo musqulo iyo xamaamo dumarka u gaara iyo mawlac u gaara ay ku tukadaan oo aanay ka bixin businesskoodii in lagu talagalo. Qolada engineeringka aqoon baa maanta joogta adduunyada, waxba la waayma dibadiina one village bay adduunyadii noqoto, waa lasla wada iman kara.
Phase lixaad.
Phaseka lixaad waxa weeye markay guddi architects iyo engineeradaasi ay soo saaraan designska iyo bill of quantity-ga, ayaa dabeetana qiimeyn assetska ah. Weliba waxaa jirta inventory taga waan soo dhaafee, economic evaluation in la sameeyo, maxaa dhaqaale ahaan dalka ku burburay, ama la yidhaahdaaba meeshani dib looma degi karayo, waa toxic, waa in meel kale suuq loo raadiya. Ma laga fikritaa hadday suntu noqoto beyond oo bini-aadmi dambe aana ku ganacsan karayn?
Lagu ganacsan kara suuqii.
Ha, waxaasoo dhan waa inaynu certification isu helnaa. Certificationkiina WHO iyo wasaaradda caafimaadku waa inay coordinate garaysaa. Muddadaasna waa inuu meesha xidhnaataa oo ay security gaara oo la yidhaahdo Waaheen police unit oo aan ahayn booliiska caadiga ahaa iyo militariga oo isagu dibadda ka ilaaliya in loo sameeyo. Marka waxay doonaysaa in adduunyaduna ayna aragto daad waynaynu maamuli karayna disasterska. For example, waxaa ka mid ah imika diyaaradaha ina kor maraya, waxyaalaha adduunyada ay serviceka inagu aaminayaan waxa weye haddii diyaarad ama xumaato, dee airportkeena inay isku soo degi karto oo firekeena iyo waxeedi waxay diyaariyeen. Haddaan tan maanta si fiican u maamulno, dee waa layna sii aaminaya oo dekedaheeni. Waxaanan aada u soo jeedinaya madaxweynaha: madaxweyne, adduunyada maanta waxaa jirta terrorismka meelo la yidhaahdo special critical infrastructure area.
Hadda Soomaali ku sharaxaya si inoo fahmeen.
Critical infrastructure area waxa weeye meelaha kaabayaasha muhiimka ah ee dalku uu leeyahay. Waxaa kamid ah dekedaha, waxaa kamid ah airportada, waxaa kamid ah wadooyinka, bridgeyada kamid ah, suuqyada saasaa kamid ah, controlada kamid ah, haamaha kamid ah. Meelahaasi waa meelaha ugu dhibka badan leh in la ilaashado. Jaamacadaha looga soo baxaa critical infrastructureka, kaabayaasha halbowlaha ah weeye Af Soomaali saxa haddaan ku sheego. Kaabayaasha halbowlaha ilaalintiisa in kor loo qaado oo statecraft institutionska aqoonta u leh loo yeedho oo la yidhaahdo, sidee baynu securitygooda kor u qaadna? Ma shalay waxaan arkayey Aadan Sunna oo leh ya shaqaan ka qaban doona Somaliland. Waxay ku filantahay inama yaryar oo gaajoonayo oo gobolladaynagu xigay kuweynaba in la fikir bedelo.
Marka waxaad leedahay meelaha ammaankooda muhiimka ah ee lafdha halbowlaha ah la ilaaliyo.
Aad aad loo ilaaliyo.
Okay, marka Axmed, maxaa stageka ama wejiga toddobaad muxuu noqonaya?
De waa dibudhiski. Marka waa in markii naqshadaa la keeno ee fundingkii la helo, waa in loo sameeyaa qorshe fulineed. Qorshaha fulintii qolo walba iyaduna qeyb bay ka qaadanaysaa. Dibudhiskii ma sideed albaab buu leeyahay, ma mall buu noqonayaa saddex buildinga? Waa in dadka tirada meesha joogtay loogu talagelayay. Haddii aanay jirin uu qaadi karaynin, waa in meelo kale, suuqyadii lixda kale ahaa, inteebaa permanent noqon karaysa oo overflow u noqonaysa ama dheeraadku ay degi karayaan. Mid baa soo dhaafay oo ahayd marka inventoryga aad qaadayso, waa in suuqyadii ay ku shaqaysan lahaayeen, inkastoo guddiguna ay samaysay. Anugu ujeedada ugu weyneyn maanta u bixinaya taladani waxa weeyaan in phaseskan lagu eego meeshana, in la ilaaliyo, inaan la taaban, inaan la gelin ilaa ay securitygu qolada studieska toxicologyga iyo samaynaysa environmentalka ay clearance na siiyaan. In lagala maaha, in dadkale loo ogolaado maaha.
Okay, marka Axmed se meesha dee hawl weyn baa ka dhacday oo dhibaato oo dab weyn sababtay. Marka goobahan imika hawshu ka dhacday, qaabkee loo maamulayaa bay kula tahay oo inta hawshan ay jirto ama magaranaysaa aan qashinkii iyo hawshii la gurin? Imika dowladdaas waxay qorsheynaysaa in si loo banayn lahaa ama qashinka loo guri lahaa, qaabkee loo maamuli karaa bay kula tahay?
Hubka kuu sheegay baa hub baa jiray in de miina baarista ama helotrust ha noqoto ama qeybta militariga ha noqotee, somaha horta inta la geliyay intaan cagcafyada la gelin bilo kuma qaraxdaaba cagcafyooyinka.
Hadhow miyaynu Ilaahay hadduu dabkii inaga nabadgeliyo inaan dad inagaga dhiman, haddaba dib habeenteeda inay nagaga dhinta inaynu iska ilaalino, soo maha? Ka hor tagno. Dee waxaa loo baahan yahay in marka hore clearance laga helo HALO Trust iyo militarigeena, ciddii markaa miinada ku shaqa leh in laga helo. Maareyntan kale iyadu way fududaho, de guddigaa waa ka madaxweynuhu sameeyey, laakiin guddiyadu inay ku shaqeeyaan qorshaha wejiyada leh ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaynu ku jirnaa wejigii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey aynu ka baxno dabkii waynu baktiinay. Security-gi waa habac, waa habac. Waa in sideedda albaaba la xidhaa, waa in kamarooyin lagu xidhaa, waa in loo sameeyaa communication. Dadka halkaa jooga laftigooda waa in drace loo xidhaa oo lagu protect garaynayo, waanay meesha gudaha ugu jirin inay ka bixin. Marka
Marka waa in tusaale ahaan arrinta laga cabinayay tan imika ah xagga security-ga. Tusaale dadka security-ga waxa lagu leeyahay way ka soo dureen suuqiyo meherado kale oo shaqaynayo lacag soo saariyey bay xidheen, laakiin waa in areada ama goobta uu ku suuqa Waaheen ku hareeraysan.
Fireka, reportka fireku waa inuu sheegaa in allaale inta flameku gaadhay, waayo dad baa u haysta haddii ay alaabo dukaanka halkaad saarta aanu dabgaadhin inuu yahay safe. Hadduu fumekii gaadhay waa contaminated. Wax contaminatedna ummadda lagama iibin karo, ummaddana lama siin karo. Marka waa inuu fire departmentku Waaxda dabku, dabdabisku waa inay clearance siisaa intee kilomitr ayaa la xidhaya.
Qaybta waaxda dabku.
5 kilomitr bay tahay waxa musiibadu ka dhacday. Waxaa laga yaabaa 2 kilomitr oo dhinacyada ahna in lagu daro si ay safe u noqoto areadoo dhani, dadkuna la fahmaan.
Okay, marka waxaa jira dabka wax ka dhashay waxyaabo badan oo imika lafteeda goobtan waxa waxyaabo badan baa ku jiray oo muxuu ahay dawooyin baa yaalay, waxaa yaalay waxyaabo kale oo kiimika baa yaalay. Inta badanna dabka marka waxyaabahan kale gaaraan wax xanuunay sababi karaan ama dhinaca caafimaadka ama dhinaca deegaanka. Maxaa ka dhalan karaa is leedahay?
Waxa ugu fudud waxa weeyaan sagaal iyo waxaan malaynayaa inuu sagaal dumara iyo 18 ragba ku dhaawacmay. Intooda ugu badani qiiqii bay liqeen, sababadii weeyaan. Marka macaa madaxweynahan anigu odhan lahaa bal dib ha isu baadho iyo madaxda kale meesha tagtay, waayo waxaan waa wax hadhow kugu soo baxaya. Laakiin haddii aad inhale garayso ama aad liqdo qiiqii, de waxaa intaa gubanaysa oo sun iyo petroleum products wada ahaa, ya wax sidaa laga sameeyey, baca iyo caagag iyo kuwa laga sameeyey, de waxaasoo chemicalsihii bini'aadmigii intuu meeshu qiiqisa weynu ogeyne. Marka waa tal muhiimaddu ay wasaaradda caafimaadka iyo WHO. Waa jira nin la yidhaahdo Maxamed Caydiid Cilmi oo la taliyo u ah wasiirka caafimaadka oo WHO 22-ka dal Carabta ku midaysan yihiin EMRO madaxa u ahaa, imika soo retire garoobay, oo ku specialize garooba chemicalska iyo toxicologyga, degana Hargeysa. Imika fasax buu malaa ku maqan yahay. In ninkaasoo kale deg deg loogu yeedho, uu team dalbado, uu la shaqeeyo oo ay hawshaa halkaa ka qabtaan ilaa clearance la siiyana. Maaha inay dowlad hoosena gasho, maaha inuu bini'aadmi galo. Ardaydan la leeyahay volunteerska ee imanaysana in laga ilaaliyo xagga dibadda ha fadhiistaan oo personal wixii ay dee tala siinayaan. Inta securityga waa in askarta oo keliya iyo ciddii meeshaa ku shaqale ee xagga caafimaadka iyo qolada environmentka oo protected weliba iyaguna ah ay fadhiyaan.
Weji baa jiray, wejiga labaad baa filayaa ee dadka marka hantidooda iyo waxooda la hubinayo iyo dadka waxa meesha kaga khasaaroobo kale. Waxaa jirta iminka dowladda hoose inay diiwaan gelinaysay oo la isweydiinayay dadka magacyadooda. Dadkan miyaan lahayn kaydkoodii, magacyadoodii, gooba ay ku ganacsanayeen? Maxaa keenay iminka in dib loo diiwaan geliyo?
Horta ninow, musiibo loola dhacdaba dadku qaar baad isidhahdo wax ka faa'iidaysta, laakiin tani maaha tii ay maanta dee ay dhexgeli lahaayeen. Dowladda hoose waxay haysaa, waxaa jirta waaxda la yidhaahdo hantida maguurtada ah iyo degmada Gacan Libaax oo ay hoos imanaysay, oo labaduba haya liisaskii liisamada iyo ganacsigoodii iyo wuxoodii. Waxaa iyaduna jirta guddiga Waaheen oo iyaguna garanaya qof qofu garanaya, xitaa kuwa kaariyoonaha ku dhaweysta. Marka saddexdaasoo isu yimaada iyo guddiga qaran ayaa loo baahan yahay inay hal register oo cusub ka dhex sameeyaan oo isu wada keenaan, isla saxaan wixii duplicate, wixii dheeraadahna in la eego. Iyaga laftigooda waa muwaadiniin. Haddii loo sameynayo suuq kale iyo haddii kan loogu sii talagelayaba, dee wax qaadi karaya marka loo qorsheeyo. Maaha uun intaydii horaa deganaan jirtay. Haddii laga weyneyn karayo, korna loo qaadi karayo, laakiin loo samayn karayo wixii uu qaadaya intiiyan ka badanba, dee waa loo dad kalena way iman karaan, qaar cusubna way iman karaan.
Axmedow, Axmed Faarax Dalal, inta badan masiibadan dhacday waxaad arkaysay ama aad ka warqabtaaba inay Ay muujinaysay awooddeenna inaanan magaranaysa qaabkii dabkan loo xakameynayey ay debdemiskeena iyo hay'adda debdemisku ay aada uga awood batay, oo Kilalka Shanaad oo kale ama dowladda Ismailka Somalia inooga yimaadeen debdemis. Maxaa laga baran karaa halkaas leedahay oo imika in sida loo xoojiyo hay'adaha noocaas oo kale, sida debdemiska oo kale iyo sida kuwa ka hortagga aafooyinka oo kale?
Horta anigu markii horeysana waan ku bilaaba hadalka, hay-adda ka hortagga masiibooyinka waa in dib u habeyn lagu sameeyaa. Ma aha micnaheedu iyadoo inay shaqaalo badan yeelato, laakiin waxa weeyaan waa in ay qorshe ay ku wada shaqeeyaan hay-adaha ka hortagga hay-adaha gurmadka. Saddex baa gurmadka had iyo jeer gala: waa fireka, dabka ugu horeeya, caafimaadka oo ambulanska ah, iyo booliiska oo nabadgelyada ah. Adduunyada kale markaad hallow tidhaahdo, saddexdaasoo wada socda ama oo fireku ugu soo horeeyo ayaa ku imanaya. Haddii aynu maanta aragnay awoodeennii hay-adda debdebisku qayb ka mida Hargeysa, bal haddii imika Ilaahay naguma keenay, haddii maalinta meel kalena wax ka qarxi lahaye, maxaa dhici lahaa?
Awood baa yaraan lahayd.
Marka qorshayaasha la hordhigayo wadamada aynu asxaabta nahay waxaa loo baahan, weliba wadamadan Carabtan anigu aada u daneynaya, ku dhib way ka dhib yar yihiin wadamada ajanabiga kale, in dubahabayn iyo qalabayn lagu sameeyo si awoodoodu ay kor ugu kacdo, si awoodoodu bale Jigjiga maanta waa 160 kilomitr ayay u jirtaa Hargeysa. Berberina Hargeysa waxay u jirtaa 160. Haddii haamahaasi qarxaan, waa inuu gaariga halka ka tagaa uu Berbere soo badbaadin karaa, sida ay qolada Jigjig inoogu soo gurmadeen. Marka awooddii waa inuu yeeshaa. Marka in lagu daro 2-dan bilyan waxyaalaha aan isleeyahay, ilaa la sameeyo economic value, ilaa la sameeyo opportunity value, ilaa la sameeyo future protection value oo ka mid tahay kor u qaadidda debdemiska awooddiisa. Ambulansyadeennu maanta waa private 80%. Wasaaradda caafimaadku siday u maamulaysaa, u engage garaynaysaa, iyo inta haystaa waa limited, MCH iyo hospital buu ku kooban yahay. Laakiin hadduu fire yimaado, ma hayna the type of fire.
Okay, aad waa sax. Farax Dalal, dee dhaqaalahana waad baratay, xoogaa la wada tay, muxuu ahaye, dhaqaalaha waddanka dhaqaaqiyo iyo suuqan Waaheen laftiisaba. Guddidu waxay soo saareen hordhac ay leeyihiin waa hordhac oo waa khasaarihii meesha ka dhashay, 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollar bay ku sheegeen. Ma kula tahay lacagta guddidu ay sheegeen hordhaca ahi inay hantida meesha ku baabaday tahay?
Horta ninka haysta Jamaal Caydiid rugta ganacsiga ayaa habeen dhaweetoole aan ka maqlayay, wixii ka lumay ganacsatada si yaroo fudud baa loo heli karaa buu yidhi. Waxay isu diyaarinayeen sekada inay bixiyaan. Bal inta sekadaa secure horta la hubaaye, intaa inta la qaato ha la eego intay dadkii kale ka ahaayeen. Marka mala awaal baynu ku samayn karnaa kuwa aan sekada bixin inta iyaga kaga jirta. Laakiin anigu waxaan qabaa ma in la sugo kharash lagaga hortago saddexda phase ee hore mise afarta phase ee dambe. Saddexda phase ee hore kharashkooda ilaa 2 milyan, ilaa 3 milyan, ilaa 4 milyan, ilaa 5 milyan ha noqoto. Laakiin kuwan dambe ilaa la geliyo guddiyad dad aqoon u leh oo economic value samayn karaya, Qiimeyn samayn karaya.
qiimeynaya.
Iminka dhulka oo keliya haddii la yidhaha laga guuro, 2 billion miyuu ku jiraa? Haddii maanta la yidhaha meeshan dhulin dib laguma ganacsan karayo. Marka waxaan qabaa horodhac un weeyaane, actualkii inuu madaxweynuhu iyo guddidu ay dad aqoon u leh, aqoon ganacsiga, shaqaalo badan baa jira oo dee ka heli jiray wax. Hantidan ma dadkii unbaa lahaaba toodiiba, mise waa dhaqaalihiina wuu ku jira, dadkii mushaharleyda ahaa, dadkii garab rarta ahaa, ya gaariga yaree maxaa la dameer qadiye eh ee wax ka qaada ee maanta waayey miyuu ku jiraa? Marka waxa weeyaan hantidii un baan u malaynayaa in laga dhigay meesha ku taalay, laakiin in aan economic value isku dhan aan la qiimeyn. Wadamada kalena waxay sugayaan inaad dee credible report aad u soo saarto.
Taas waa su-aasheeni bay ka socotaaye. Waxaa jira arrintan waxay soo jiidatay wadamo badan oo caalamka ah iyo hay'ado caalamiyaba oo arrinta qaarkood yimi goobta. Maxaad is leedahay wadamadaasi iyo hay'adaha caalamiga ahi arrintan waxbay ka qaban karayaan? Maxayse Somaliland is leedahay suuqan way ka caawin karayaan?
Horta dee Ilaahay baa mahadda leh inaynu inaga laftigeenu maanta isku duubnaanay dibad iyo gudaba oo dadkeenu isu kaceen. Intii kale ee dheeraada ahee asxaab lehee dad aynu wada shaqeyno lehee oo madax madaxda ummadaha dalalka kale ee iyaguna inoo damqadayna, iyagana waanu de u mahadnaqaynaa. Laakiin kolleyba wax kastoo ay bixinayaan siyaasiyiinta dibadaha jooga waa very careful. Weli maan arag taa Soomaali dowladda Soomaaliya ta Jabuuti mooyaane, oon labadanaba Soomaali iska nahay, wax lacag cayiman ku dhawaaqay, because qof waliba wuxuu eegayaa dee waxa khasnadiisa ku jira iyo waxa qorshihiisa ku jira iyo waxa soo baxay Somaliland intee buu leegyahay. Marka haddii 2 billion aad sheegato oo afartaas mid ka midi ku yidhahdo labadii bilyan ba anaa ku siinaya, des kuwa kale miyay aamusayaan? Waxay eegayaan credible reportka ka soo baxa ee guddiyada dhaqaalaha aqoonta u leh ee raba in ay qiimeeyaan not only assetska ku baaba'e but total economic value-ga ku sameeya.
qiimo rasmiya
Wasaaradda qorsheyntu inay lead garaysa hetaa oo ay eegto wixii daily ka soo baxayey iyo wixii assets yaalay iyo wixii cash yaalay. Iminka maalin dhow jiro qosolka inuu iga dhameeyey, wuxuu ihi dowladda Maraykanku miyay sheegan doontaa dollarka ku gubtay meesha? Khasaarahaas yaa u mas-uula? War lacagta Somaliland ee ku gubatay yaa ka warhaya? Yaa ka warhaya? Ma bankaa ka warhaya? Ma de ganacsatada ka warhaysa? Waxaasoo dhan baa la rabaa in baankii lasoo involve gareeyo, in aqoon dad badan oo baanka u shaqeeyo oo board of directors ku jiro oo wada economista baa jooga, ma garatay? Marka total economic value aniga weli ma dhamaystirnaan u qabaa.
Markaa waxaad leedahay beesha caalamka ama dalalka caawinaya Somaliland wax ku go'aan qaataan ma hayaan?
Waxay hayaan report kumeel gaadha, laakiin su-aalaad dee ka iman doona way kolley way isweydiin doonaan. Waayo sidaan kuu sheegay, ma jirta baan ku yidhi inta Soomaalida mooyaane mid weli taabtay yidhi intaasaan bixinaya, because wuxuu doonayaa waxaad la hortagto. Hadda Nairobi baa loo balansan yahay baa laygu yidhi in lagu talagalo ee la tago xaggan Carabta in loo balansan yahay war uma hayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in report mida loola tago credible su meeshu ay u noqoto oo total value-gana lagu daro. Wax badan baa jira. Magdhow baa imanaya, magdhowgi miyuu ku jira? Ilan waxay marna waa daar iyo asset, marna waa wixii working capital aan ku shaqaysanay.
Wixii meesha ka soo baxay xataa.
De ha, working capital laftigeedii ninkii 7 milyan kaga gubatay uu ku shaqaysanayay unu baana dhigan meel la dhigan, 7dii milyan miyaa loo celinaya? Ma 30% baa loo celinaya? Qoladan ajaanibiguna waxaan maqlayay dalka Norway, dalka Sweden, Ingiriiska, targetkoodu waxa weeyaan inay female dumar, inay dumarkaa meesha ugu ganacsi badnaaye, inay dumarka wax ka qabtaan. Haddana ma arko qof dumar oo guddiga ku jira aan adna ahayn. Ganacsatada laftigooda kuma jiraan dumar guddiga ganacsiga ah oo hawsha dhinaca kaga jira ma arko. Marka in waxaan laisla wada eegay u baahan tahay.
Markaa tusaale ahaan wadamadaas inta badan caawiya Somaliland imika arrintan la soo hadal qaaday ama doonaya inay caawiyaan, qaab noocee ah? Inta badan waxaynu ognahay in lacagaha ay dalalka reer galbeedku bixiyaan weliba ay dariiq dheer soo marto oo aada loo hubiyo. Marka baahidan degdegee ka taagan suuqa Waaheen, sidee bay arrintaas isu daboolayan bay kula tahay?
Horta dee dal waliba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo unforeseen budgets ama special measures ay baarlamaankooda weydiistaan marka sidan oo kale ay dhacaan. Marka maalin dhowtole nin aanu sheekeysananay dowladu la shaqeeyo, lacag Soomaaliya loogu talagalay oo aanay weli isticmaalin oo badan oo Yurubiyanka ah ayaa baananka ku jirta oo ay soo divert garayn karayaan haddii ay isla qaataan.
Ay xagga Somaliland soo duwi karaan.
Ay usoo duwi karaan. Marka hadhowna kuwa kale waa loo magdhowi karaa, laakiin waxa weye waa inay ku qancaan un waxaad u keentay. Hadhow waayi maayeen inay waddo degdega ya kale. Inagu had iyo jeer cashuurna soo gashuun baynu lacagta u naqaana. Haddii maanta lagu baaskareeyo bil waddanka Ingiriiska in lacagtaa loo ogolaaday prime ministerka, uma baahnaba de inuu meel kale maro, baankanu kasii amaahanaya oo odhanaya hadhow talo wasaaradda maaliyadda u celiya.
Meel kale Marka arrintan dhawaanada Soomaaliya lacag Somaliland ka xalimnayd oo ilaa 12 milyan ay soo diisay, marka waxaad leedahay sanduuqyo kala jiro oo xidhan oo loo sdeyn karayo.
Way badan yihiin, ama ha noqdaan qolooyinkan Iminka Islamic organizationska OIC go kale weli abiilu maynaan dirin, cid inooga timidna maynaan arag. Wadamadan Carabta qaar baa hoos ahaan u xidhxidhanayo dee nala joogo, sida Imaaraadka oo kale iyo Qatar oo kale iyo. Marka waxa weeyaan qolo walba dee waxa la yidhi Ilaahay la kala beryo og, hadalkeena la kala odhan og. Waa wixii aad weel credible aad hor dhigto in baa wax lagugu qabanaya.
Okay, waxaa jira door kale oo muhiim ah oo ay inta badan ay qaataan. Adigu dhaad qurba joog baad ahayd, wadamada dibadda joogtay. Door muhiima ayay bulshada qurba joogtu ay ku leeyihiin, magaranaysaa, xaaladaha waddanka kusoo kordhay sida abaaraha iyo masiibooyinka dhaca. Tan door noocee bay ka qaadan kartaa is leedahay?
Wallaahi aad baan u dhegeystaa TV-ga dibadaha oo weliba diasporada aada isu qorsheynaya. Werwer badani wuxuu ka qabaa run ahaantii iyaga dadka tabaalaysan sidii wax deg degi horta u gaari lahaa. Marka in wasaaradda arrimaha dibaddu qeybteedan qurba joogu in ay guddiyo la xidhiidha kuwa layskaga yeedho oy sanaaduuqdooda iyaguna soo mideeyaan, oo hadday iyagu markaa dowladda gacanta ka gelinayaan iyo hadday ganacsatada iyo wadaadada gacanta ka gelinayaan iyo hadday guddi saddexaad noqonayaan oo iyaguna fulinayaan wax. Laakiin marka ay noqoto wax fulintu inay qasabad qurun kusoo wada dhacdo ayaa loo baahan yahay. Diasporadu laba arrimood oo kale ay dheer tahay qurbajoogu ay qaban karaan. Dad badan oo khabiiro ah oo skills leh baa jira oo injineera caafimaadka technologygan ka hadli karayo. Maanta waa maalintii la rabay inuu nin waliba yidhahdo hay-adiisa bil fasaxan qaadanaya, waxaan ka qayb gelaya inaan dalkayga wax usoo qabto. Xitaa wadamadaad u shaqaysay, hay-adaad u shaqaysaa ku odhan karaya. Waxaa kaloo jirta inay pressure inay ku sameeyaan wadamada ay joogaan siday wax uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska iyo ballaarinta iyo howlaha kale la socda. Ta kale, qorshaha cusub ee iman doonaa wejiyo badan buu kusoo kordhin doonaayo, masalan drainageskii iyo wadooyinkii iyo korontadii iyo qolooyinka aan filayo inay ka maqan yihiin iyaguna designska inay joogaan ay tahay waa qolooyinka utilitieska ama adeeg bixiyayaasha sida laydhka iyo telefoonada iyo inay ka mid ahaadaan ay ogaadaan suuqa cusub ee la dhisaya noqon maayo spaghettigii baastadii cirka soo wada taalee, nin waliba cabin yar inuu dhiso areada u joogo oo telefoonkii lagala jiidan karo, internetkii laga jiidan karo, iyaguna kusii jira oon wire la aragba. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay.
Marka waa qodobkii u dambeeyey dib u dhiska. Haddaynu kusoo noqdo qodobka laftiisa dib u dhiska, qaabkaad is leedahay suuqa suuq wanaagsan oo suuqyada kale ee Somalilandna dhisaankiisa ama qorshihiisa laga sameeyo ayaa laga dhisi karaa suuqa Waaheen mustaqbalka?
Wallaahi Hargeysa laysma lahayn maanta sidanay u ekaanaysaa wixii 88 ku dhacay. Waxaan qabaa Waaheenna inaanu sidaa u ekaan karaynin haddii si fiican loo qorsheeyo, haddii si fiican oo wada jira oo niyad samiya loo qorsheeyo. Waxaan qabaa inuu noqon karayo mool sideed albaab leh. Wuxuu noqon karaa mool afar dabaq ilaa shan dabaq noqon karaya. Wuxuu noqon karayaa meel lagu caweyn karayo, meel lagu tukan karayo, meel barkin hoosaa loo samayn karaayo dhulka ah oo barkin la-aantii aanay ka jirin. Maanta janis fiican oo wanaagsan oo si fiican loo qorsheeyo ayaa maanta gacanta lagu haystaa in laga faa'iidaysto, aan la degdegin oo aan lagu cararin oo aan nin walba is odhan intaadi yareed wixii ku celi. Dadka ganacsatada weliba waxaan aad iyo aad ugula talmaya inta u dhow dhow intii gubatay yaana is odhanin idinkuna waa nabadtiin. Waxay gudaha idin yaalla iyo guryihiina iyo gidaaradiinuba waa affected ilaa la disaffectation lagu sameeyo ama waayo meesha bahalka qiiqan adarkiisa cirkaa gelayay dee labada dhagax dhexdoodu galaa, waana sun kuu ooleysa. Marka qorshaha dib u diyaarinta oo ay u hayso in sunta laga saaro oo la buufiyo oo meel walba loogu galo oo meel walba loogu taga kharash yar maaha. I don't think inay 2 billion kale ku jirto.
Okay, wax qodobka soo noqon muhiimka waxa weeye inta badan Hargeysa marka waxyaabaha la bartay waxaa ka mid ah in xadhkaha leerku ay yihiin waxyaabaha ugu saameynta badan ee mararka qaarkoodna sababa inay meelo gubtaan. Xadhkahaasaa loo maareyn karaa? Iminka waxa Hargeysa lagu tilmaamaa magaalo dusha ka miinaysa oo waxa xadhka isdhaafaya ee aan nidaamka lahayn waad arkaysa. Xadhkahaasu qaabkee ayay loo nidaamin karaa baad is leedahay?
Mayorka magaalada waxaan muddaan la shaqeynaynay inaan qorshe la sameynay 5 sanadooda. Waxaa ku jirta in infrastructure ka dib habeen lagu sameeyo. 66% of qorshaha uu maalintii daha furay uu qiimeynta sameynayey waa infrastructure. Infrastructurekaasi wuxuu iskugu jiraa wadadii, biyo markii iyo korontadii iyo leyrhkii in meeshay marayeen. Inaan ka wax ka baranaa loo baahan yahay waxaa Waaheen ku dhacaanay dibna u dhicin. Waxaana loo baahan yahay in iyaguna qorshayaasha imanka ballaarinta magaalada inay ka joojiyaan wixii kormari jiray o dhan, si kuwii hore uun horta bal dib loogu noqdo, Loogu habeeyo.
Dib loogu habeeyo. Okay, waxaa jira qodob kaloo muhiim oo aada la isu weydiinayo, bulshaduna is weydiinayso. Waxaa weeye qodobka ah inta badana soo noqnoqday: maxaa dabkan sababay? Sidee baa se loo ogaan karaa sababtii dabkan dhalisay?
Horta TV-ga nin baa ka hadlay baa lagu yidhi maalin oo wuxuu yidhi dukaankayga hortiisa anoo fadhiya gurigaygu xigay buu waayar soo go-ayo, deetana mara qabsado, maradii baa sidaa ku tagtay. Anu ma arago, shaahid kama ihi, laakiin meel laga sheegay baan arkayay. Waxay doontaba ha noqotee, hal hay'ad ayaynu maanta leenahay oo la yidhaha hay'adda dabdamiska. Iyadaa ku shaqa leh, iyadaa soo saaraysa, iyadaa keeni doonta, iyadaa warka keenaysa. Laakiin wax in wax laga bartaa loo baahan yahay. Maxaa laga baran karaa? Waa la yidhi waxaa ummaddaa maanta qaadaan dambe si aanay meel kale ugu dhicin waa in caymis la geliyaa korontada, waa in ganacsiga caymis la geliyaa, waa in adeegyada ay bixinayaan qolooyinka ama ka shaqeynaya meesha ama wax sameynaya waa inay caymis ku jira. Ma caymiskaa maxaynu kaga maarmi karaynaa marka qaadaanka noocan oo kalea? Waxba adduunyada la sii diyaarsada, waxna laga barta, waana la waafajin karaa in uu noqdo Islamic insurance. Waa loogu talagalay, waana jiraan. Marka wixii cidda qura ee lagala xisaabtami karaa waa qolada dabdamiska.
Iyagu baadhay ogaan.
Iyagu baadhay ogaan doona.
Okay, Ugu dambeyntii, Axmed Faarax Dalal, wax badan baad ka hadashay, arrimo badan oo ka dhawaajisay oo muhiim ah. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay arrimahan taagan xal bay u noqon karaan si muxuu ahaye meeshii dib u dhis loogu sameeyo, si loo qiimeeyo magaranaysa khasaaraha meesha ka dhacay? Maxaad is leedahay guddida lafteedu way la gudboon tahay oo tallaabooyinkaas qaadayaan si hawsha gurmadka ay u guuleysato?
Horta dee waniga kuu sheegay, waxa ugu weyn oo ugu importansan hay'adaha dawliga ee u xil saaran in ay horta mas'uul noqdaan si loola xisaabtamo. Guddigani waa guddi xidhiidhina. Wasiirkii diintii awqaaftu dee wasiir buu ka yahay wasaaraddiisa, laakiin waa xidhiidhiyaha isku xidha madaxweynaha iyo waxa guddiyada kale kalo dhan. Marka waxaa important horta guddidu inay ku shaqayso dee hay'adaha dawliga ah ee ku shaqada la shaqada, number one. Number two, waa in ay wejiyada loo baahan yahay ilaa la helo aan meeshii la faragelin. Wayna soo saaraa guddigu soo saartaa in wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay deg deg u samayso in suntaa in la baadho iyo cimilada muxuu ku deegaanka muxuu yeelay.
Iyo in meesha wax qarxaya yaalaan.
In wax qali yeelaan, qoladii miinasaarkana loo yeedho. Saddexdaa hay'adood markay clear gareeyaan meesha, deetana dowladda hoose iyo ciddii mas'uul ka nahi ha u gasho markaa sidii clearanceka, iyadoo loo diyaariyey weliba meel safe ohay waxaan ku daadiyaan, wixii birana ay ka urursadaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Faarax Dalal, aqoon-yahan reer Somaliland ah oo barnaamijkan marti ku ahaan kaga hadlaynay xaaladda suuqa Waaheen iyo qaabka ugu habboon ee loo maareyn karo ama loo maareeyeyba masiibadii ka dhacday suuqaasi. Aad iyo aad baad Axmed mahadsan tahay. Intaanu barnaamijkan mida kulmi doono, waa anigoo ah Saleebaan Saxan Saxo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.